Bogsiiyo. Qodobka koowaad waxa weeye halkan, mudane wasiir, waxaa ku qoran wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda 60,575,595. Wasaaradahoo dhan markii la isku darana 34,779,261. Wasaaradahoo dhan waa nus. Wasaaradda maaliyaddu waxay qaadatay wasaaradahoo dhan lacagtoodii iyo wasaaradahoo dhan barkood lacagtoodii ay ku daratay. Jadwalka markaa fiirisid page-ka toddobaad iyo lixaad. Waxaan rabaa arrintaas inaad fasirtid. Waxaa kaloo aan muxuu ahaa ka hadlayaa arrimaha degmooyinka iyo mashruuc, mashaariicda mashruuc. Masalan, hal mashruuc baan example usoo qaadanaya, waa mashruuca la yidhaahdo maxaa magaciisii, kii cunnada magaciisii ii sheega, nafaqada miyuu magaciisi? Baxnaano. Baxnaano anigu Puntland baan soo maray. Saddexda degmo oo Baxnaano la siiyey, afar degmo weeye, waa Badhan iyo Bayla iyo Galdogob iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Waa weydiiye, waxaan idhi wax idin soo gaaray ma jiraan? Hal jawaan mid u yimid ma jiro ilaa hadda. Marka waxa weeye dibiga Doolood dhegihiisu wax san bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan weye. Waxaan rabnaa Baxnaano goormay bilaabanaysaa? Dadka ma og tahay waa in ama run loo sheegaa ama aan waxba loo sheegin. Baxnaano waxaan rabnaa goortay bilaabanayso. Sida Afgooye haddii waxeedii la iska hayo, haddee waxay la tahay dowladdiina hadda waa dhacday, qolada soo socotana ma aqaan meelay marin doono. Marka xukuumaddii haa, dowladdu way iska yidhahdaan dadku. Goormaa dadkaas waxooda soo gaarayaan? Baxnaano ha noqoto, Biyooley ha noqoto, wixii waa la hayaa, gacantaa weli lagu haya, wax la bixinayana ma jiro. Kow, lacagaha labada dhinac ay bixiyaan iyo halka dhinac, maya, dhinacyada badan iyo labada dhinac, multilateral iyo bilateralka. Lacagaha multilateralka waa la yaqaanaa. Lacagaha bilateralka ah waxaanu ognahay dowlado inay bixiyaan deeqo badan. Dowladahaas waxooda lama sheego, jaantuuskana laguma soo qoro, magacoodana ma aragno. Iyaduna waxa weeye dibiga Doolood wax san buu maqlaa, laakiin wax khayr qaba ma arko. Ayadana waxaan rabnaa tafaasiisheedii baan rabnaa. Qatar meeqay bixisay? Sacuudigu meequu bixiyey? Haddii Alla kuu ron yahay, Kuwait meeqay bixisay? Nimanka la yidhaaha Turki maxay bixiyeen? Wahalumi jar waa rabnaa. Arrinta shaqo qorista waxaan la soconnaa saddexdii sano iyo barkii aynu jiray saddex meelood keliya wax laga qoraa. Warkaas si fiican u dhegeysta xildhibaan, kolley gacantaa taagi doontaanoo saa rabtaan baa yeelaysaan. Si fiican u dhegeysta warkaa. Dadka Soomaaliyeed baa wakiil ka nahay. Dadka Soomaaliyeed waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay shaqo helaan oo irsaaqad helaan. Wax shaqo loo qoray waxaa ka jira wasaaradda maaliyadda, xafiiska prime ministerka iyo madaxtooyada. Wasaaradaha intooda kale dad volunteer oo 3 sano iyo bar shaqaynayay baa jooga, xataa kuwaas koob shaah looma shubin. Waxaan rabnaa dadkaas hadda volunteerka ah in wax loo sheego, ama la fasaxo xuquuqdoodana la siiyo, ama wax loo qoro. Yaynu u shaqaynaa haddaan dadka shaqo loo qoraynin oo la shaqo gelinaynin? Ugu dambaystii, musiibooyinka markaan ka hadlo, anigu waxaan soo arkay ayax tiro badan oo weli jira. Waxaa jira geeli Soomaaliyeed wuxuu dhammaanayaa cudur sambabada gala oo ilaa waqooyi hadda sii socda, awalna Bakool ka soo bilowday. Wasaaradda Puntland markaan u tegey oo aan weydiiyey, aan dhameeyo intaas waa dhammaadee, waxaan sambabyo dhakhaatiir ka soo direen muxuu ahaa Burco iyo Laascaano iyaan arkay iyo Puntland. Cudurradaas daawooyin baa jiray. Daawooyinkii wasaaradda waxay yidhahaan ma hayno, dowladda dhexaana laga rabay. Dowladda dhexa lacagtii lagu soo gadi lahaa wasaaradda maaliyadda ayaa haysay, ma hayno. Ile wasaaradda beeraha hadda marka xanaanada xoolaha 1 milyan baa budgetkeedu yahay, see wax u soo gadayaan? Marka Xoolihiina waa imaanaya. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Sacdiye Salaad